قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فرح قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. وعبير الأفراح ترات ومنانا اليوم يعانقنا، أطياب مدارسنا بذلت للعلم جهودا تكرمنا. وعبير الأفراح ترات ومنانا اليوم يعانقنا، أطياب مدارسنا بذلت للعلم جهودا تكرمنا. فرح قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فبها الفكر غدا كشموس وسناء العلم سيرفعنا، أطياب سقتنا إبداعا وطموحا بات يسابقنا. فبها الفكر غدا كشموس وسناء العلم سيرفعنا، أطياب سقتنا إبداعا وطموحا بات يسابقنا، وطموحا بات يسابقنا. فرح قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فلنحن المستقبل وطني لفضاء الفخر مطامحنا، وطني بالعلم سنعليه وسنشعل فوق مفاخرنا. فلنحن المستقبل وطني لفضاء الفخر مطامحنا، وطني بالعلم سنعليه.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, allihii halkan isugu kaaya keenay annagoo u fadhina inaan barnaamij aan ka soo gudbino, barnaamijkaas oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii inaan maanta aan halkan ku xusno. Waxaan joognaa Mombasa Nyali, taariikhdu maanta ay tahay 2019-ka oo ku aadan 1440-ka. Waxaan soo dhowaynaynaa, aan halkan ku soo dhowaynaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan waalidiinta iyo dadka xaafadda degan iyo dad kale oo marti ah, imaamyada masaajidka. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa dadka aan ardayda aan xafladda u qabanayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa baranaya. Waxaan leenahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xafladdan oo aan rabno maanta inaan ma aragtay aan guddoonsiino tartan yar oo la qabtay, ardada loo qabtay. Iyo waxaan kaloo aan idinku haynaa sidoo kale barnaamij oo ardada nagala qayb qaadan doonaan oo kala duwan. Waxaan kaloo haynaa oo idiin soo gudbin doonaa muxaadaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii iyo ka hadlayso. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan Markaz Nuuruddiin litaxfiid alqur'aan alkariim waltarbiya alislaamiya, oo inta la furay ilaa maanta laga soo gaaro wixii u qabsoomay. Waxaan kaloo aan ku soo gabagabayn doonaa tartankii la qaaday, ardadii ka qayb gashay, kaalmihii iyo nambaradii ay kala galeen inaan sidoo kale aan soo gudbin doonno. Haddaan ku hormarno, haddii meel la isugu yimaado haddana ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii inaan halkan ku soo bandhigno, waxaan u baahannahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii aan ku furfuranno. Qur'aankaas oo inoo akhrin doono arday ardada ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Xudayfa Maxamed. Waxaan leenahay Xudayfa, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Jazaaka Allahu khayran. Ardaygaas wuxuu ahaa Xudayfa Maxamed oo inoogu furfuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii oo ma aragtay halkaan inooga soo jeediyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco wuxuu Qur'aan inoo akhriyey, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii ku camal fala oo ma aragtay Qur'aankaasi ku dhaqma. Maanta waxaan u fadhinaa waa maalin aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kalaamkiisii aan xusayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Qur-aanka xifdiyey aan rabno inaan abaal marino. Waxaad ka warhaysaan xafladaha inay aad u kala qaybsamaan oo noocyo fara badan ay leeyihiin. Tani waxay ka mid tahay xafladdan oo aan maanta u fadhino xafladaha la qabto kuwa ugu qaalisan, oo waxay tahay meesha waxaan ku xusaynaa oo aan isugu imaanay inaan ka qayb qaadanno arday Qur-aankii xifdisay inaan abaal marino. Waxaan kaloo isugu imaanay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii aan weynayno. Waxaan isugu imaanay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii aan kor u qaadno. Xafladdan waxay ka mid tahay, sidaan idin sheegay, xafladaha la qabto kuwa ugu qaalisan. Xafladaha kale oo jira waxaad ka warhaysaan inay aad u fara badan yihiin. Qaar waa xaflado aroos, qaar waa xaflado oo siyaasada ku jira, qaar waa xaflado oo ma aragtay dad madax ay ka soo qayb galayaan. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa oo aan idin xasuusinayaa xafladdan oo ah xafladdii oo ma aragtay lagu abaalmarinayay dadkii ardada Qur-aanka xifdiyey inay nagala soo qayb galayaan malaa'ig oo fadhigaan halkaana la fadhiyaan, oo ma aragtay intaa fadhidaanna ay idin ducaynayaan oo idin leeyihiin Ilaahow u naxariista, oo Ilaahay dembigiina inuu idin dhaafo idinkugu baryaay. Laakiin xafladaha kale waxaa laga yaabaa inaan la isugu imaanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn halkaa laga sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Laakiin middaan waxaan u baahannahay fadhiga koowaad aan imaanay inaan niyada aan wanaajino oo halkaan aan u fadhino Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii aan ku xusayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ma aragtay uga qayb galayno hadalkiisii. Qur-aanka qofka barta iyo qofka bara, waxaad ka warhaysaan xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo arooray oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaan u baahannahay mar walba inaan niyadeeni aan soo cusboonaysiino. Waxaan u baahannahay inaan niyada aan kor u soo qaadno. Waxaan leeyahay haddaan barnaamijkii qaybtiisii labaad aan ku soo laabto, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta nagala soo qayb gashay oo sharafta leh oo sida farxadda ku jirta oo inagala soo qayb galay. Waxaan leenahay aadaad u mahadsan tihiin, waxaad ka soo qayb gasheen Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii weynaan inaan la weyneeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kale oo inagala jooga xafladda. Adinkana noqda ma aragtay dad intaa dadaal badan sameeyey, inaan saasa idin rajaynaynaa. Waxaa ka mid ah barnaamijyada ma aragtay oo aan ku soo kordhinay Markaz Nuuruddiin litaxfiid alqur'aan alkariim, marka laga soo tago tarbiya alislaamiya, barnaamij wuxuu ugu talagalay sidaas oo kale in uu ku soo kordhiyo qayb ka mid ah markii tarbiyada laga soo tago in mutuuntii oo ma aragtay ku saabsan diinta Islaamka ah in ardayda loo bilaabo oo la xifdisiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo barnaamijyada uu ugu talagalay markaska ardayda oo xaafadda degan iyo inta dhigataba qayb kale oo tuition ka mid ah uu samayn doono markaska. Waxaa kaloo ka mid ah qayb oo boarding ah loo samayn doono Ardayda oo u baahan inay 24 saac oo halkaan ay joogaan oo loo samayn doono qayb boarding ah ayaa ka mid ah waxyaabaha la samayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah oo markaska uu samayn doono, Ilaahay idankii, qayb dadka waaweyn wax lagu baraayo oo rag iyo dumarba leh, gaar ahaan carruurta oo meesha dhigata maamooyinkooda inay ka faa'iidaystaan Markas Nuuraddiin ee Taxfiid Alqur'aani Alkariim oo u samayn doono tacliimta oo dadka waaweyn ah, inay qur-aankii la baro, in ma aragtay oo diintoodii iyo cilmigoodii inay kor u qaadaan. Ayagana saasaan ugu bishaarayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyada oo uu samayn doona Markas Nuuraddiin litaxfiid Alqur'aani Alkariim qayb ma aragtay seminaaro ah oo loo samayn doono ardayda iskuulka oo markii loo xiro oo holleyga ay ku jiraan oo loo samayn doono ayaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay ha laga wada faa'iidaysto in waxaasoo dhan hadda aan soo sheegnay oo brogaraamyo ah inay ma aragtay uga faa'iidaystaan oo xilligoodii intay joogaan guryaha ay uga faa'iidaystaan ayaan leenahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadcelinayaa dhammaan xafladda oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo inay ma aragtay ay ku soo dhowaadaan. Waxaan samayn doonaa qayb yar oo ka mid ah historiga ama markaska Nuuruddiin xilligii la aasaasay ilaa iyo hadda, inta marxalada uu soo maray, inta barnaamij oo u qabsoomay, inta oo maaragtay isbedela uu sameeyey. Waxaana barnaamijkaas noo soo jeedinaya Macalin Aadam. Waxaan leenahay, macalin, soo dhowow, mar kale soo dhowow.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta oo dhan waa idin salaamayaa. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo akhyaarta oo dhan. Marka waxaa aada loogu farxa yani Ilaahay hadalkiisa oo laiskugu yimaaday oo kor loo qaadayo waa wax aada loogu farxo, maasha Allah. Tan kale, marka horta markaskan waxaa la aasaasay Agast sanadkiina soo dhaafay bishii sideedaad. Haddana waxaan u malaynayaa waxaan ku jirnaa bishii Julaay, bishii Julaay aan ku jirnaa filayaa. Marka waxaan malaya bishii 11aad baan maraynaa, bishii 12aad baa noo dhiman, sanad baa markii aan ku dhownahay, maasha Allah. Horta ardaydii hadda markaa la bilowdeen hadda 14 juz bay marayaan oo lala bilaabay oo ka bilaabay bisinka naas, 14 juz ay marayaan hadda, maasha Allah. Rag kale horta dhexda marayn way dhameeyeen, wayba ku xifdiyeen, maasha Allah. Dee waxaan wadnaa tafsiirkiina waan wadnaa oo hadda waxaan u malaynayaa juz baa inoo dhow, tartiib tartiib baa iska soconnaa. Tarbiya islaamiga waa inoo socotaa oo sida diraasaad islaamiga oo sidii siiradii, fiqhigii, maaragtay axaadiistii, maasha Allah, waan wadnaa. Tan kale waxaa weeye laha uun xoogga saarna waxaa weeye alkitaabatu walqiraa'a wax la dhaho, qoraalka iyo akhrinta yaan xoogga aada u saarnaa, tarbiyada la socoto. Marka duduub ahaan marka soo koobno waa sidaas. Waqtigiisana marka waa dadku way qaybsan yihiin, qaarna waa maalinta oo dhan, qaarna waa half day, laakiin dadka waxaa u badan yihiin fullka ay u badan yihiin oo maalinta oo dhan. Marka Ilaahay waan weydiisanayna inuu maaragtay uun naga dhigo waxa aan qabanayno daraaddiis camal loo qabanayo Ilahay ha ka dhigo. Waalidiintan aad baan ugu mahad celinayaa oo yani sideedaba madrasada waxaa la lahaa madaarista waa saddexaa la lahaa. Madrasada wax lagu barto waa mid iyo madrasada maaragtay guriga iyo midda bulshada lagu dhex nool yahay, waxa la dhaho bii'ada la dhaho. Saddexda madarasa marka waa is xoojiyaan. Haddii guriga uu xaqiisa qabsanin, macallinka waxa ma qaban karo. Haddii macallinka uu xaqiisa qabsanin, guriga waxa ma qaban karo. Hadday bii'ada ay fiicnayna, labadii haddii ay dadaalaan hataa dhanka kale hadday uu dheelinayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay in maaragtay nagu kaalmeeyo. Bii'adeenna waa kolle waa biyo iska fiican oo xooga yarna dhaliilo way iska leedahay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay dadaalkeena uu ka dhigo dadaal miro leh adduun iyo aakharaba. Marka aad baan idin salaamayaa waalidiinta iyo martida oo dhan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinka markaska aad buu u mahadsan yahay, Macalin Aadam, Markas Nuuruddiin litaxfiid Alqur'aan Alkariim watarbiya Alislaamiya. Mar kale waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, allihii halkaan isugu keenay. Waxaan kaloo aan maanta u joognaa inaan dhiirigelin u samayno ardaydeenna oo ma aragtay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tartan ku gashay. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan dhiirigelin u samayno waalidiinta ka soo qayb gashay oo inay arkaan carruurtoodii muddada la joogay waxa ay ma aragtay mirihii ay gurteen oo ah xagga qur-aanka ku saabsan. Waxaan u yeeraynaa nashiidooyin Gruubkii lagu qoray nashiidooyinka. Waxaan leenahay soo dhowaada halkan, inaad soo gudubtaan baan rajaynayaa. Waa soo dhowaanaysaan. Waxaa ugu horeeyo Xaniifa aan u jeedaa oo soo dhaqaaqday. Waxaa ku xiga Sucaada mise Saciida soo socda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The nasheed that we're reading today is going to be talking about starting from Allah's right. Next comes the Rasul's right. Then comes your parents' right. 3, 2, 1. Okay, start. 3, 2, 1. Who should I take good care of? Giving all my love. Who should I think the most of? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you when you were sick, stay up all night, holding you tight? That's right, no other, my mother. Who should I take good care of, giving all my love? Who should I think the most of after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hear you before you could talk? Who used to hold you before you could walk? And when you fell, who picked you up, clean your cut? No one but your mother, my mother. Who should I stay right close to, listen most to, never say no to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father. 'Cause who used to hug you and buy you new clothes, comb your hair and blow your nose? And when you cry, who wipe your tears, knows your fears? Who really cares? My mother. Say Alhamdulillah. Thank you, Allah. Thank you, Allah, for my mother.
Aaday u mahadsan yihiin gabdhaheena yaryarka, nashiidada ay noo soo jeediyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkii ay isweydiiyaan, meesha waxaa ku qoran Markas Nuuruddiin litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya, maxay English ay ugu soo jeedinayaan? Ardayda waxay u badan yihiin arday qurbaha ka yimid oo luqadda Ingilishka u fudud, welina waa ay baranayaan oo qur'aankii iyo tarbiyadii iyo mutuuntii waxaasoo dhan waa ku jira. Marka in qolyaha kale oo carabiga xoogaha ku yara adag inay ma aragtay ay fahmaan bay barnaamijkaas sidaas uga qayb qaadanayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nashiidadana waxay ku saabsanayd waalidiinta ma aragtay inaa baari loo noqdo, inay ma aragtay la dhowro oo laga dambeeyo oo loo mahadceliyo. Kownkan hadda aan joogno ayagaa sabab u ah inaan joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarka inoo qoray kadib, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhowaynaynaa marti sharafta oo nagala soo qaybgalaya barnaamijkan aadka u qiimaha badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa aan ku xusayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii aan ku koryeelayno, oo halkaan aan u joogno inaan dhiiro gelino ardayda oo qur'aanka xifdisay, inaan ma aragtay halkaan aan jawaa'is fara badan inaan ugu qaybin doonno. Waxaan u gudbaynaa barnaamijka nashaataadka qaybtiisii labaad oo ma aragtay markaska uu qabto. Markaska qur'aan keliya ma ahan, waxaa ku jiro tarbiya alislaamiya oo ma aragtay maadaama ardayda ay ingilishka ay aad u fahmayaan In luqadda Ingiriiska waxaa loogu gudbiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalinka oo ma aragtay sharaftaasi ugu weyn uu asaga ay u laabanayso Ilaahay subxaana wa tacaala kadib iyo waalidiinta ardayda dhashay. Macalinkana waa macalin oo ma aragtay jaamici ah oo jaamacad soo akhristay. Sidoo kale waa macalin oo ma aragtay maadiga sidaas oo kale yaqaana. Marka ardayda wuxuu ka haqabtirayaa barnaamij kasta oo ku saabsan diinta oo dhinac walba ah iyo luqad walba ay rabaan, oo ah luqaddii Ingiriiska ay uga horeyso, inuu ma aragtay risaaladii sidii la rabay u gaarsiiyo, iyo haddii Carabi ay noqoto iyo qaybaha kala duwan ee ku saabsan. Waxaan u gudbaynaa nashaadaadka qaybtiisii labaad. Hadda waxaa inoogu xigi doona tafsiir oo la baro ardayda Suuratulikhlaas. Waxaa inoo tafsiirinaya ardayad, maasha Allah, waxaa la yidhaahdaa Fayruus Cabdi. Waxaan leenahay Fayruus, soo dhowow, oo waxaan kaa sugaynaa inaad ma aragtay wixii lagu baray oo Qur'aankii iyo tafsiirkiisii ka mid ah oo inaad noo soo jeediso. Soo dhowow baan leenahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. قل هو الله أحد. Say Allah is one. الله الصمد. Every human being needs Allah, but Allah does not need anyone. لم يلد ولم يولد. He does not have children nor parents. ولم يكن له كفوا أحد. You cannot compare anybody with Allah.
Maasha Allah, waxaan leenahay Fayruus aaday u mahadsan tahay. Okay, waxaa kaloo jira qaybtii waxaan ku jirnaa nashaataadka ardayda iyo tafsiirkii Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala oo la tafsiiriyo, oo ay ka mid tahay barnaamijka Qur-aan akhriska iyo inaa la tafsiiriyo Qur-aanka suuradaha oo hadda aad arkaysaan Fayruus ay inoo tafsiirinaysay. Waxaa kaloo ku xiga gabar kale oo isla barnaamijkaas tafsiirka ah noo soo jeedin doonta. Waxaa la yidhaahdaa Xaniifa Maxamed. Ayadana waxaan leenahay soo dhowow, Xaniifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. قل هو الله أحد. Say Allah is one. Allahu Samad. All human beings need Allah, but Allah is not needed. لم يلد ولم يولد. He doesn't have any children nor any parents. ولم يكن له كفوا أحد. And you cannot compare anybody with Allah.
Xaniifa Maxamed iyo Fayruus waxay inoo soo jeediyeen qayb ka mid ah wixii la baray oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii inaa la fasiro oo maaragtay tafsiirkii ay bartaan. Halkaas waxaad uga jeedaa qayb ka mid ah madarasada ama markaska Nuuraddiin litaxfiid alqur'aani alkariim waatarbiya alislaamiya, oo maaragtay ardaydan qurbaha ka yimid luqadoodii uu wax ku baro, oo maaragtay Qur-aankii la baro, tarbiyadii la baro, oo qaybaha kala duwan oo sidaas oo kale ah. Weli waxaan ku jirnaa nashaadaadka ardayda oo ay noo soo gudbin doonaan qaybta saddexaad, caqiidada ma aragtay ayadana way ka mid tahay. Qofka ma aragtay ilmaha yararka ah waxaa ka mid ah barnaamijyada la baro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loo caabudi lahaa iyo barnaamij kale oo ku saabsan. Asagana waxaa inoo soo jeedin doona Cabdilwaduud Maxamed. Waxaan leenahay soo dhowow, Cabdilwaduud.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm going to be reading this nasheed called Aqidah. الحمد لله عظيم الشان، بكل نعمة هو رباني، ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي هاشمي أحمدا. فهذه منظومة مفيدة لينشأ الأطفال بالعقيدة، كي يحفظوا العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس. فمصدر العقيدة الصحيحة الآي والرسول خذ نصيحة.
بفهم أصحاب القرون الأولى، من حاد عن أقوالهم مخذولا. وأول السؤال عمن ربي، فهو الإله الحق دون ريب، عرفته بالخلق والآيات، قد استوى بعرشه بالذات، وأمره العظيم بالتوحيد، نهى عن الإشراك والتنديد. والشرك نوعان هما الأكبر، ودونه فيما علمنا الأصغر، له فقط أن تصرف العبادة من دون نقصان ولا زيادة، منها الصلاة والصيام والدعاء، فاحفظ فخير طالب من قد وعى. شروطها الإخلاص والمتابعة، حتى تكون يا بني نافعة. الإسلام والإيمان والإحسان أصول هذا الدين والأركان، كل له بشرعنا تفصيل، بذا أتى معلما جبريل، يجيبه النبي وهو يسأل عن هذه الأركان فيما نقلوا.
Maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo Cabdulwaduud Maxamed. Waa wiil ku dhashay qurbaha oo laakiin carabigii iyo ingilishkii iyo qur'aankii iyo caqiidadii halkaas sidaas u akhrinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo waalidiinta arrinkaa ka shaqeeyey oo ma aragtay dadaalkaa ku bixiyey ayaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan marti sharafta, waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan waalidiinta, ardayda iyo imaamka oo xaafadda. Waxaan leenahay barnaamijka xoogaha nashaadaadka waan kala qaybinaynaa. Haddana waxaan soo dhowaynaynaa inuu ma aragtay muxaadaro qayb ka mid ah oo barnaamijka inoogu jirtay inaan soo hormarino. Waxaan leenahay Imaam Cabdisalaam oo ma aragtay muxaadaro yar oo tawjiih ah oo baraarujin ah oo isxasuusin ah oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo kalaamkiisii aan xusayno inuu ku saabsan ma aragtay mowduucaas inuu inoo soo jeediyo. Waxaan leenahay Imaam Cabdisalaam falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير معلم وخير مدرس صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. وقال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. أما بعد، يقول صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ويقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن آخر منزلتك عند آخر آية تقرأها. إن شاء الله mahad Ilaahay baa iska leh isku kaan keenay madrasadan Nuuraddiin, markas Nuuraddiin Alislaami, oo aad arkaysiin nuurkiisa iyo khayrkiisa in uu yantashiro fi alcaalam kullah. Waxaa mahad iska leh waalidiintii, marti sharaftii, macallimiintii, mudiirkii, khayr Allah jazaahu Allahu khayran, oo arrinta soo qaban qaabiyey. Alxaqiiqa waa arrin aad qiiro u leh in macnaha kitaabkii Ilaahay dartiis aan iskugu imaano. Kitaabka Ilaahay waxaa weeye xifdintiisa iyo ilaalintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ilmihii inaan ku dadaalno inaan barno waa cibaadada midda ugu fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaado waayo. Cibaadada ugu fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa muslimka ugu dhowaanaya waxaa ka mid ah in uu kitaabkii Qur'aan, kalaamkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay inuu ka shaqeeyo. Hooyadii bay ka shaqaynaysaa, Ardaygii wiilkeedii ama gabadheedii ayay subaxdii quraac u diyaarinaysaa, way diraysaa, dugsi bay geynaysaa. Aabbihii wuu ka shaqaynayaa, familkii ayuu usoo shaqaynayaa oo wax walba u keenayaa. Macallimkii wuu ka shaqaynayaayoo madarasadii wuu fadhiyaa oo dugsigiibu ilmihii buu Qur-aanka barayaa. Marka kullukum jazaakum Allahu khayran, kulligeen Ilaahay idinka amaalmariyo fii miisaani xasanaatihi. Wax yar ayaan ka tataabanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay, wa aqaamuu asalaata, salaadana tukanaya oo istaajinaya, oo wa anfaquu, bixinaya, mima rasaqnaahum, wixii aan irsaaqnay wax ka bixinaya xalaasha ahaa, yarjuuna tijaaratan, waxay rajaynayaan oy helayaan qiyaamaha tijaara, waxay helayaan faa'iido wey, faa'iido macnaha ayay samaynayaanoo beecshiro iyo ganacsi bay samaynayaan ay ku faa'iidayaan, lan tabuura, aan khasaaro lahayn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya. Kitaabka Ilaahay akhriskiisa waa wax waajiba wey. Ilmaha hadduu yahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu waalid yahay, hadduu oday yahay, marka kitaabka Ilaahay in la akhriyo waa shay waajiba. Liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay subxana wa tacala wuu u oofinayaa ajirkoodii ayuu u oofinayaa wey. Yaa amarka kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya waxay helayaan oo ay samaynayaan ganacsi oo aan khasaaro lahayn. Marka ganacsiyada maanta adduunka la samaynayo ganacsi aan khasaaro lahayn ma laha, ilaa qiraa'ata kitaab Illaahi waalcamal bihi watadabbur watadaawi bihi, ilaa kitaabkii Ilaahay akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa, isku daweyntiisa, isku akhrintiisa, waa ganacsi oo aan khasaaro lahayn wey. Nabiga sala Allahu calayh wasalam maruu ka sheekeynayay Qur-aanka fadligiisa wuxuu yidhi: ruuxii hal xaraf akhriya Ilaahay wuxuu siinayaa 10 ajir. Man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarfun walakin aqulu alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Walxadiis saxiix. Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay ruuxii akhriya hal xaraf, a letter, one letter, like xa, kha, daal, daal, ra, za, sin, shin, sad, hal xaraf ruuxii akhriya oo kitaabka Ilaahay ka mid a, Ilahay wuxuu siinaa 10 ajir. Maanta ka war hadda one page akhriso, page moja tu haddaa maanta akhriso, hal macnaa hal warqa haddaa akhriso, haddaa akhriso nus jus, haddaa akhriso jus, haddaa akhriso, meeqa ajira hele? Haddii lagu dhaho tiri, xataa adi xataa xoogaa waa ku rafaade. Tiri haddii lagu dhaho waxaa arkaysaa nizito, very hard. Waxaa every xaraf, every letter, tiri, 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 10, 10, 10. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaas ayuu Qur-aanka geliyey. Waalidiintii haddaan kusoo gabagabeeyo, Qur-aanka horta hor waa shafiic oo uu ku macnaha doodayaa. Alqur'aanu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriyo, Nebi sal Allah alay wasalam, Qur'aanka hala akhriyo, maxaa yeelay Qur'aanka wuxuu ku imaanayaa asagoo abukaata ku noqonaya ama lawyer ku noqonaya ama mtetezi ku noqonaya. Marka markuu kuu imaado Qur'aanka asagoo macnaha kuu doodaya oo ku dhahaya: "This is my friend, he used to read me. Yes, this is my friend. Ninka waa saaxiibka, wuu akhrin jiray, wuu igu tukan jiray, wuu mar walba wuu akhrin jiray." You see, Faatixa ku imaanaysa, Alif Laam Miim ku imaanayso, you see, waxaa ku imaanaysa Suurat Alikhlaas. Every suura akhriso, macnaha way ku doodaysaa, way ku macnaha Ilahay hortiisa leedahay: "This is my friend, he used to read me Suurat Almulk, Suurat Aljumuca, Suurat Altaghaabun, suura, every suura." Marka Nabi sal lla ly slam wuxuu Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay wuu idin imaanaya asagoo idin doodaya qiyaamaha markii la gaaro. Dadka saaxiibadiis ah, his friends, his friends ayuu u doodaya. Marka waa muhiim. Waalidiintii fadli dheer bay leeyihiinoo macnaha oo fadligooda waxaa weeye, Ilaahay subxaana Nabi sal lla ly slam wuxuu ku yidhi markii jannada la galo ayaa waalidkii waxaa loo saarayaa taaj ama crown oo gold ah, koofiyad weyn oo gold ah madaxa loo saaraya, kursi weyn ugu fadhiisanaya, mfalme oo kale, king, markaasaa boqor. Markaasaa waalidka wuu yaabaya, wuxuu leeyahay: "Ani waxaan ma shaqaysan, seen ku helay?" Markaasaa waxaa leeyahay: "Gabadhaada Qur-aanka xifdisay darteeda ku heshay, wiilkaaga Qur-aanka xifdiyay dartiisaa ku heshay." Waalidka wuu yaabaya: "How I got this? I didn't do this thing. Waxaan maan sameyn, seen ku helay?" Markaas waxaa leeyahay: "Gabadhaada iyo wiilkaaga, your son, your daughter, Ayaa soo shaqaysay, ayaa soo shaqaysay. Soo marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ilmaheena inay noo shaqeeyaan. Macallimiintii doorkooda ma yaro. Alcilmu annaafic cilmun yuntafacu bih, wuxuu ka mid yahay sadaqada ruuxa markuu dhinta xataa ajirkeeda u soconayso. Macallinkii Qur-aanka bara gabadha ama wiilka ha ogaado, markii xataa macallinka uu dhinta kadib way u soconaysaa ajirkii. Nabi sala Allah alay slam wuxuu yidhi: idaa maata alcabdu oo idaa maata alinsaan inqataca camaluhu min halaath ila min halaath. Ruux hadduu dhinto camalkiisii waa go'aya, salaad waa dhammaanaysaa, soom waa dhammaanaya, laakiin saddex shay waa u soconaysaa. Waxaa ka mid ah cilmi aa bartay ruux muslima. Haddaa barta xataa one suura, suuraddaas waxaa ogaataa yani waad bartay oo ku intifaacay, asagan ruux kaloo sii baray, asagan ruux kaloo sii baray. Hadda Qur'aankan aan akhrisanayno, Nabiga sala Allahu alayh wasalam ajri ku leeyahay, Nabiga sala Allahu alayh wasalam ajri ku leeyahay. Maxaa yeele asagaana baray. Nabiga sala Allah alay wasalam saaxiibadiisu sii baray, asxaabtiisii, asxaabtii taabiciinta sii bareen, taabici taabiciintii, yani culamaau salaf, culamaau lkhalaf, ilaa laga soo gaaray maanta macallim Aadam oo ilmaha baray. Marka macallim Aadam Qur-aanka uu ilmaha barayo waxaa laga soo gaaray Nabi sala Allah alay wasalam. First mucallim was Jibril, then to Prophet sala Allah alay wasalam. Marka waa inaan ogaano arrintaas, macallimiintana aan ajir ka raadsano, aan ajir ka raadsano ilmihii insha Allah. Idinkuba dheeraynayo, waxaan u malaynayaa alwaqtu dayiq jiddan. Marka waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran, macallimiin iyo waalidiin iyo ardaybo. Ardaydana hala dadaalo, Qur-aanka fadligaasuu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إمام عبد السلام، إمام مسجد الرحمن، aad u mahadsan yahay kelimadii gaabnayd oo ku saabsanayd Qur'aanka iyo fadligiisa iyo waxa laga helayo iyo dadka barta iyo dadka sii bara, gaar ahaan macallimiinta iyo waalidiinta. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii oo maaragtay kuwaana qaata oo haddana ku dhaqma. Asagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Weli barnaamijkeenii ayaan ku jirnaa. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu weyn. Waxaan u fadhinaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisii inaan ma aragtay ardaydii ugu horhoreysay oo imtixaankii Qur-aanka gashay inaan halkan ku abaalmarino. Waxaa nagala soo qayb galay xafladdan dad badan oo maaragtay ay ugu horeyso, ay ugu horeeyaan dadka martida. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa qof kasta oo meeshan fadhiya, magaciisii iyo maamuuskiisii ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay weli barnaamijka aan sii wadnaa, nashaataadkii ayaan u laabanaynaa. Waxaa inoogu xigi doona qayb ka mid ah ardayda waxa la baro marka Qur-aanka laga soo tago oo ma aragtay siiradeena rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisii iyo historygii iyo asxaabtiisay u noolaayeen iyo dhaqankoodii. Waxaa noo soo jeedin doona Ilaahay idankii Cadnaan. Falyatafadal mashkuuran Cadnaan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I want to talk about the history of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Prophet sallallahu alaihi wasallam was born in Mecca in the year of Fil, the elephant. He was born in Mecca and his parents were Amina and Abdullahi. Amina died between Mecca and Medina, and his father died in Mecca. His father died before he was born, and his mother died when he was 6 years old. And he had two foster mothers that breastfed him, being Halima and Thuwayba. And his uncle used to raise him as well. And when he started learning language, he sent him outside of Mecca to learn. And he used to work for some girl named Khadija or Lady. And soon they got married, Khadija and Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And one day Muhammad sallallahu alaihi wasallam went on top of a mountain and started praying to Allah, because he knew that That the asnam or the idols, they were fake. He knew that they were fake. So he started praying, and Jibril came down to him, and he caught him by the neck and said, "Iqra, read." And he said that he doesn't know how to read, and it happened three times. He said, "Iqra, read," three times. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. And he let him go. And the Prophet ﷺ ran down the mountain and went to Khadija's house and covered him. And he covered himself and told Khadija to cover him because he was scared. He told Khadija about the person who came to him, and Khadija went to her uncle, an old man, and he said that this is one of the signs that you're going to become a prophet. It's also the person that came to Musa and Ibrahim.
Shukran Cadnaan, Sheekh Cadnaan aada u mahadsan yahay. Siirada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo gudbiyey. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, waalidiintaadi baari Allah kaaga dhigo. Saasaan leenahay dhammaan iyo caruurta halkan joogta, ma aragtay, kuwa oo ma aragtay diinkooda barta oo xifdiya oo waalidiintooda baari u noqda oo ma aragtay ehelkoodii iyo diintoodii anfaca Ilaahay ha ka dhigo ayaan leenahay. Weli barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Barnaamijkii baa weli inoo socda. Waxaan rabnaa madrasada Markas Nuuraddiin litaxfiid alqur'aan alkariim, qur-aankii marka laga soo tago waxyaabaha lagu barto aad u jeedaan oo tarbiyadii islaamiga ah oo ay ugu horeyso caqiidadii, siiradii iyo fiqigii iyo barnaamij kale oo dhiirigelin ah oo maaragtay macalinka u sameeyey. Macalinkana wuxuu maaragtay u diyaarsan yahay barnaamijkaas oo dhinaca diiniga iyo dhinaca maadigaba ah uu ka dhisan yahay, oo ardadana sidaan sheegnay waxay u badan yihiin aadin dhahnay waa arday oo maaragtay qurbaha inta badan ka yimid oo luqadahoodii khaaska ah wax loogu dhigo. Waxaan leenahay qayb kale oo nashaataadkii ardayda ka mid ah oo ma aragtay inoo soo jeedin doonaan, qayb salaada ka mid ah oo ardaydaas waxaa ka mid ah Saadiq iyo Cabdijabbaar. Waxay noo soo jeedin doonaan barnaamij ku saabsan nashaataadka oo salaadii iyo ku saabsan wixii la akhrin lahaa iyo ma aragtay qaabkii salaadii wixii lagu tukan lahaa ay noo soo jeedin doonaan. Saadiq iyo Cabdijabbaar, soo dhowaada.
Assalamu alaikum. Today, me and Abu Jabbar are going to teach you how to do the salah. So first, what do you do in the salah, Abu Jabbar?
Clean.
Cleaning. What types? Where's the cleaning? Where do you do?
Outside.
Then after, what do you do next?
Brush.
Then after, next, what do you do?
Ablution.
And what is ablution?
Wudu.
Now say Bismillah, say wudu.
Bismillah. You wash your hands three times. You rinse your mouth three times. You clean your nose three times. You wash your face three times. You do your right arm and then your left arm three times, your head, and you do your right leg and then left leg into your ankle.
Then after, what do you do after the wudu?
Dua. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Now can you start the salah?
الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. You read Alhamdu and then any surah you want. Allahu Akbar. Subhana Rabbi Azim three times.
سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى three times. الله أكبر. رب اغفر لي two times. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى three times. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Dadaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Kadib waxaan uga mahad celinaynaa macalinkoodii, macalin Aadam, iyo waalidiintoodii oo dadaalka dheeraadka ah ku bixiyey. Waxaan leenahay adinkana Ilaahay idinka abaalmariyo, adinkana noqda ma aragtay dad intaa dadaal badan sameeyey. Inaan saasa idin rajaynaynaa. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa insha Allah. Tartan markii markaska uu hal sano ka soo wareegay waxaa la qabtay tartan baa la qabtay oo ardayda Qur'aanka Kariimka ay ku tartamayeen. Wuxuu ka koobnaa ilaa iyo lix qaybood. Sida uu macalinka inoo sheegay, ardayga ugu horeeya wuxuu gaaray 14 jus. Sidaas daraaddeed qaybta koowaad waxa ay ku tartamaysay 10 jus, qaybta labaad waxay ku tartamaysay 5 jus, qaybta saddexaad 4 jus, qaybta afaraad 2 jus, qaybta shanaad jus, qaybta ugu dambayso xisib. Lix qaybood ayaa lagu tartamay. Marka haddii tartan la qaado, dee waxaad malaysaa in qole un ma aragtay ay ku soo bixi doonto. Waxaan rajaynayaa gaari laba nin kama wada qosliso. Ardayda waxaan leenahay inta imtixaanka gashay, waxaa laga yaabaa nin aad u dadaalayay imtixaanka markuu galay nin kale oo aan dadaalayay inuu ka kormaray. Marka nin walba iyo nasiibkiisa iyo Ilaahay wuxuu u qoray iyo dadaalkiisii ayaan leenahay. Marka waxaan gelaynaa insha Allah qaybtii oo ma aragtay qaybinta jawaa'ista aan ugu talagalnay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo uu qaybta ugu horeyso oo noo qaybin doono Imaam Cabdisalaam ayaan leenahay. Imaam, noo soo dhowow si aad noola qaybiso jawaa'istan. Qaybta koowaad oo 10-ka jus gashay. 10-ka jus waxaa ku guulaystay oo saddexda arday oo ugu horeyso waa nambar 1. 10-ka jus waxaa nambar 1 galay Cabdilwaduud Maxamed, number 2 waxaa galay Xudayfa Maxamed, number 3 waxaa galay Yaxya Sahal. Waxaan leenahay waxaa soo istaagaya Cabdilwaduud Maxamed si aan jawaa'istiisii aan u siino.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إلهي كان حافظ كتاب الله، سنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Kaalinta labaad waxaa galay kaalinta labaad oo 10-ka jus Xudayfa Maxamed. Xudayfa Maxamed kaalinta labaad buu galay. Asagana waxaan leenahay Allah u barakeeyo inta soo gaartay. Qaybta saddexaad oo 10-ka jus waxaa kaalinta saddexaad galay Yaxya Sahal. Yaxya Sahal. Qaybtaasi waxay ahayd qaybtii 10-ka jus saddexdii arday oo ugu horeysay nasiibkoodii ayaa ma aragtay aan leenahay aan ugu hambalyaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Qaybta kale oo shanta jus, waxaa noo qaybinaya Ustaad Abubakar. Soo dhawow, Ustaad Abubakar. Shanta jus waxaa galay number 1 Xaniifa Maxamed. Xaniifa Maxamed, soo dhawow Xaniifa. Xaniifa Maxamed, maasha Allah, waa lagu dadaalay. Macalinkeedii iyo waalidkeedii aad bay ugu dadaaleen. Ilaahay waxaan leenahay ha u ziyaadiyo cilmigeedii iyo ma aragtay. Qaybta labaad oo shanta jus waxaa galay Shamse Xasan. Shamse Xasan qaybta labaad bay nasiib u yeelatay. Waxaan leenahay sidaas oo kale Allah xifdiyo Shamsa. Waxaan u gudbaynaa afarta jus. Afarta jus number 1 waxaa galay Xanaan Maxamed, number 2 Cadnaan Maxamed, number 3 Cabdiljabaar Maxamed.
Number 1, number 1, afarta jus, Xanaan Maxamed. Xanaan waxaa u qaadaya Xudayfa, walaalkeed baa u qaadaya. Xanaan waa maqan tahay. Xanaan baa waxaa u qaaday Cabdil Xudayfa u qaaday. Number 2, Cadnaan Maxamed. Cadnaan Maxamed, maasha Allah. Cadnaan waa nin aad u dadaala, Allah xafido. Cadnaan waa ninkii siiradii inoo soo jeediyey. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, Cadnaan, shukran. Number 3, Cabdiljabaar Maxamed, maasha Allah. Cabdiljabaar waa wiil yar oo aad arkaysaan. Number 3 buu galay. Wuxuu ku tartamay afar jus buu ku tartamay. Aad u mahadsan yahay, jazaaka Allah khayr ayaan leenahay, aad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik, Ustaad Abubakar. Qaybta kale oo labada jus ah aad bay u badnaayeen. Labada jus dad badan baa ku tartamay. Waxaan leenahay inuu macallinkii noo qaybiyo ayaan rajaynayna. Noo soo dhawo, macallin. Number 1 waxaa galay labada jus waxaa soo galay Saadiq Mukhtaar. Number 2, Fayruus Cabdi. Saadiq aawe? Saadiq Mukhtaar labada jus buu number 1 ka galay. Allah barakay Saadiq. Waa ninkii salaadii iyo maaragtay wixii la akhrinayay nooga hadlayay. Aad u mahadsan yahay Saadiq. Number 2 waxaa gashay Fayruus Cabdi, waa mufasiradda oo Qur'aanka inoo fasiraysay. Fayruus, soo dhawow Fayruus, maasha Allah, Allah ku barakeeyo Fayruus. Number 3 waxaa gashay Saciide Mukhtaar. Saciide Mukhtaar, Saciida waa gabar aad u dadaasha. Number 1 ay geli jirtaa la yidhi, laakiin sanadkan waa laga hormaray, waa nasiibkeeda. Number 4, Idriis Maxamed. Idriis Maxamed, maasha Allah, waa wiil fariid ah, Allah barakeeyo. Asagana ma aragtay Qur-aankiisii Allah u fududeeyo, siday waalidiintiisii iyo dadkiisii ay jecel yihiin Allah u yeelo. Waxaan leenahay Idriis, waa mahadsan tahay. Nambarka ugu dambeeya, Sucaade Mukhtaar. Haye, ayadana ma waa Sucaada, ayadana waa kana jaa'isadeedii. Nambar labada jus dad badan baa ku tartamay oo kusoo baxay. Waa mahadsan tahay Sucaada, aada u mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeya oo labada jus Hiba Axmed. Hiba Axmed, Hiba Axmed aaway? Maasha Allah, waa gabar aad iyo aad u akhlaaq badan oo ku heshay nasiibkeedii. Waa ma aragtay, Allah barakeeyo. Saas oo kale soo dhowaan leenahay, waa mahadsan tahay. Nin walba iyo nasiibkiisa, nin walba iyo nasiibkiisa. Waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Qaybta kale oo ugu dambayso halka jus, qaybta kale oo halka jus waxaa gashay saddex qof. Waxaa uga horeeya halka jus number 1 waxaa galay Hana Axmed. Hana Axmed, maasha Allah. Jawaa'ista waa kala waaweyn yihiin, qof walba wuxuu nasiib u yeeshay. Hana number 1 bay wax ka gashay jus, hal jus. Mar dhow bay timid meesha, mar dhow bay timaaday. Allah u barakeeyo dadaalkay samaynayso. Number 2 waxaa galay hal jus Maahir Cabdi. Maahir Cadde, soo istaag. Maasha Allah, Maahir Cabdi asagana waa kaasaa, jaa'isadiisii waa uu helay. Number 3 hal jus waxaa galay Ayuub Sahal. Ayuub Sahal, Ayuub Sahal, maasha Allah. Ayuub, soo jeeso adigana, maasha Allah barakeeyo. Ninkii Qur-aanka xifdiya Allah ka dhigo. Qaybta ugu dambayso oo xisibka ah, number 1 waxaa galay Ibraahim Axmed. Number 1 Ibraahim Axmed waa nin fariid ah, maasha Allah, oo dadaal badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo. Halkaasi waxaa inoogu eg qaybintii jawaa'istii. Jawaa'ista markaad fiiriso, box weyn bay ku jiraan, laakiin waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo la isku hadiyeeyo oo la bixiyo. Waxaan leenahay, ma aragtay, waxaad xambaarteen oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisii ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin xafdisiiyo, inuu Ilaahayna waafajiyo inaan ku dhaqanno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo maalinka qiyaamo marka la tago dadka u shafeeca oo ma aragtay ay waalidiintii annagoo dhanbu inoo noqdo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Waxaan leenahay malaa'igta oo ma aragtay jalsada ay nagala soo qayb gashay oo inoo ducaynayso, ayadana ma aragtay ducadooda Ilaahay ha inoo aqbalo ayaan leenahay. Barnaamijka khaatimadiisa waxaan aan ku soo khatimaynaa.
Oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiintii ka soo qayb gashay, marti sharafta ka soo qayb gashay, imaamyadii ka soo qayb galay iyo ardadii oo barnaamijkan oo ahaa barnaamijkii oo dhiirigelinta inay maaragtay aqoontoodii dadkii waxbartay inaa la dhiirigeliyo, kuwa kale oo soo socdana oo maaragtay ayna noqonin inayna waxba weynin, ay tahay keliya qaybtan hadda warqadahan iyo maaragtay jawaa'istan la siiyey ay nasiib u yeesheen. Kuwa kalena waxaan ka rabnaa inay barnaamijka oo soo socdo oo sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay dadaal fara badan sameeyaan oo maaragtay ay sameeyaan inaa inta ka badan ay dadaalaan si ay kaalmahan hadda laga hormaray inay ayagana mar labaad ay looga hormarin ama inay galaan aan rajaynayaa. Dadaal fara badan ha la sameeyo. Barnaamijkiina waa soo xiraynaa. Waxaan maaragtay aan ogeysiinaynaa mar labaad, waxaan ogeysiinaynaa barnaamijka uu kusoo kordhay, lagu soo kordhiyey Markas Nuuruddiin litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya, qayb mutuun ah, qayb oo maaragtay oo usuusha cilmiga oo maaragtay cilmiga marka la baranayo waxaa asaas u ah qaybo fara badan baa asaas u ah oo lagu soo kordhiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey qayb kale oo tuition ah, waxaa lagu soo kordhiyey qayb kale oo boarding ah, waxaa lagu soo kordhiyey ardada nashaadoodkooda a ujeedaan oo qaybo fara badan leh oo maaragtay aan u mahad celinayno dhammaan macallinkii iyo waalidiintii arrinkaa samaynaya ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigaan aan fadhinay oo dhowrka saacadood ah aan fadhinay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga abaalmariyo, adinkana lugta aad soo qaadeen maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf idinkaga dhigo, midda kalena maaragtay xumaanta oo maaragtay inuu inooga dhaafo ayaan rajaynaynaa. Halkan waxaan kusoo khatimaynaa xafladdii oo Qur'aankii subxaana wa tacaala oo lagu weynaynayey, ardadana lagu dhiirigelinayey, waalidiinta iyo macallimiintana naga mahad celinayna. Arrinkaas ayaa halkaan kusoo koobaynaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
يسامرنا وعبير الأفراح ترات ومنانا اليوم يعانقنا، أطياب مدارسنا بذلت للعلم جهودا تكرمنا. وعبير الأفراح ترات ومنانا اليوم يعانقنا، أطياب مدارسنا بذلت للعلم جهودا تكرمنا. فرح قد جاب خواطرنا حلم.